Ilaa mitir oo mitir oo loo soo gaabinayo m. Waxaan ka shaqeyneynaa markaa xisaabtan. Waxaa lagu yidhi 428 milimitir waxa inta lagu daro oo milimitirka ah ay noqonayso 1 mitir. Micnaha 428 milimitir baa lagu yidhi, waxa inta lagu daray meeshii waa lagu baneeyey, waxaasna waa milimitir ay noqonayso 1 milimitir. Waa imisa? Haddaba si aan u ogaano waxaan sameyneynaa, waxaan dhahaynaa halka mitri wuxuu la mid yahay 1000 milimitir. Halka mitri wuxuu la mid yahay 1000 milimitir. Intaas waa inaad dusha ka taqaanaa markasta. Haddaba marka sidaas waxaan sameyneynaa darteed waxaan la soo baxaynaa tabeelahan. Waxaan leenahay 1 0 0 0 3 ebreed oo kunkii ah oo milimitir ah. Kunkaas maadaama halka mitri uu la mid yahay 1000 milimitir, kunkii ayaan qorannay hadeer. Waxaan dhahaynaa marka kunka ayaan waxaan ka jaraynaa, marka waxaan sameynaynaa ku hoos qoraynaa milimitir, milimitiraan ku hoos qornay, eberta hoosteedana sideedaasaan ku hoos qornay, eberta kalena hoosteeda 2 ayaan ku hoos qornay, eberta kaleeta hoosteedana 4 ayaan ku hoos qornay. Kadibna hoosta ayaan ka xariiqnay dhammaanteed. Intaa markaan sameyno waxaan sameynaynaa si aan u ogaano meeshaas waxa lagu qorayo, waxaan sameynaynaa calaamad ayaan sameynaynaa ka jar, waan kala jaraynaa. Marka waxaan leenahay milimitir milimitir kan iyo kan iyo labada milimitir hal midoo ka mid ayaan hoos usoo qoranaynaa, ku qoranaynaa. Marka waxaan leenahay eber laga jaray 8 kama jarmato. Marka halkaasaan soo qaadanayna, ilaa hadda ka jarma baranayne, hore u naqaanay. Marka adoo halkaasi 9 bay noqonaysaa markii la keeno, taa kaleetaa la keenay hal baa laga sii qaadanaya, adu ugu dambeyntii 10 bay noqonaysaa. Hadda ma ahan ujeedkeenu inaan ka jar barano, hore u naqaana ka jar. Marka 10 laga jaray 8, 10 laga jaray 8 waxay la mid tahay 2. Halkaa kaleeto waxaa noo yaalay eberta ah 9, 9 laga jaray 2na waxay la mid tahay 7. Okay, hagaag. Halkaas eberta ahna waxaa noo yaalay 9, iyadana 9 laga jaray 4na waxay la mid tahay 5. Marka sidaa darteed waxaan leenahay 5 7 2 milimitir ayay tahay. Marka halkaas inaga tuur. Waxaan dhahaynaa 572 milimitir ayaa lagu qorayaa meeshaas bannaan. Aan ku qorno 572 milimitir, 572 milimitir. 428 milimitir oo lagu daray 572 milimitir waxay la mid tahay 1 mitir oo la mid ah 1000 milimitir. 1000 milimitir maxay la mid ahayd? 1 mitir. Hagaag. Haddaba tusaalaha labaad, tusaalahan kaleeto waxaan leenahay 408 milimitir waxa inta lagu daro oo milimitirka ah noqonaya mitirka sheeg. Haddaba si aan u ogaano ama aan uga shaqeyno meeshaas bannaan waxa lagu qorayo, waa inaan horta halka mitir intee milimitir la mid yahay aan ogaano. Waxaan leenahay 1 mitir wuxuu la mid yahay 1000 milimitir. Halka mitir wuxuu la mid yahay 1000 milimitir. Haddaba shaxdan ayaa la soo baxaynaa. Halkan ayaa waxaan ku qoraynaa 1000 milimitir, 1000 milimitir. Ilaa halka mitir wuxuu la mid ahaa 1000 milimitir, kunkii ayaan halkaa ku qoraynaa. Haddaba milimitirka hoostiisa waxaan ku qoraynaa milimitir, eberta hoosteeda waxaan ku qoraynaa sideedaas, ebertaas iyo eberta kalena waa isku aadinaynaa.
Afartii ebertan waa isku aadinaynaa, hoostaan ka xariiqaynaa, kadibna calaamadii ka jarta ayaan u sameynaynaa ilaa waan kala jaraynaa. Hadda annaga ujeedkeenu kala jar ma ahan, ka jar waa naqaanaa. Waxaan dhahaynaa millimeter iyo millimeterkaas waxaan qoraynaa millimeter, ilaa labada calaamadood waa isku mid, hal mid ka mid ayaan soo qaadanaynaa. Halkaasi waa 10, waa taqaanaan ka jarta idinku. Marka 10 laga jaray 8 waxay la mid tahay 2. Hagaag. Halkaa kaleeto waa 9, 9 laga jaray eber waxay la mid tahay 9. Halkaa kaleeto iyaduna waa 9 kale, 9 laga jaray 4 waxay la mid tahay 5. Haddaba jawaabta waxay noqonaysaa 592 milimitir. 592 milimitir ayay noqotay. Marka meeshaas aan xariiqinta le ayaan ku qoraynaa, waxaan leenahay 592 milimitir. 408 milimitir oo lagu daray 592 milimitir waxay la mid tahay 1 mitir. 592 ayay noqotay jawaabtu, 592. Hagaag. Haye, horaan u soconaynaa. 400 milimitir waxaa inta lagu daro oo aan la garanayn oo milimitirka ah noqonaya 1 mitir. Maxay tahay? Haddaba si aan ogaano waxaan leenahay halka mitir wuxuu la mid yahay 1000 milimitir. Halka mitir wuxuu la mid yahay 1000 milimitir. Marka waxaan la soo baxaynaa shaxdeeni, waxaan leenahay 1000 milimitir, 1000 milimitir. Kunkaas waa mitirkii, maadaama halka mitir uu 1000 milimitir la mid yahay, ilaa waxa la raadinayana waa halka mitire. Waxaan dhahaynaa kunka ayaan waxaan ka jaraynaa 400. Marka waxaan leenahay milimitirkaas 400 ku hoos qor milimitirka kaleeto, eberta 400 ee koowaad, eberta 400 ee labaad, ebertaas kaleetana waxaan ku hoos qornaa afartii 400 baan kunkii ku hoos qornay. Hoosta ka xariiq, calaamadii ka jarta u samee, kadib kala jar. Marka waxaa dhahaysaa milimitir iyo milimitir hadday yihiin labadoodu hal milimitir bas ka soo qaado. Eber laga jaray eberna waa isla eberteedii, eber laga jaray eberna waa isla eberteedii. Halkaas markaan marayno waxaan leenahay halkaan kasoo waxaan leenahay halkaas waxay noqonaysaa 10 laga jaray 4 waxay la mid tahay 6. Marka halkaas waxay 1000 markii laga jaray 400 waxay noqotay 600 oo milimitir. Jawaabtu waa 600 oo milimitir. Haddaba kor ayaan ku qorno, waxaan dhahaynaa 400 oo milimitir oo lagu daray 600 oo milimitir waxay la mid tahay 1000 milimitir ama 1 mitir, waa isku mid. Haddii 1000 milimitir lagu qoro ama lagu dhaho hal 1000 milimitir, haddii lagu dhaho waa imise mitir, waa 1 mitir. Haddii lagu dhaho halka mitirna waa imise milimitir, waa 1000 mitir. Marka 600 oo milimitir ayay noqotay, 600 oo milimitir ayay noqotay meesha bannaan wixii lagu qorayay. Tusaalaha kaleeto aan ka shaqeynayno 728 milimitir waxaa inta lagu daro oo milimitirka ah noqonaya mitir waa maxay? Haddaba si aan uga shaqeyno waxaan u baahannahay horta inaan ogaano qaacidadii ahayd halka mitiri waxa uu la mid yahay 1000 milimitir. Hal mitir oo kastaahi waxa uu u dhigmaa ama uu la mid yahay 1000 milimitir. Shaxdi ayaan samaysanaynaa. Waxaan leenahay 1000 milimitir, halkii mitir kunkiisii milimitir ayaan halkaa ku qornay. Marka waxaan dhahaynaa hoostan waxaan ku qoraynaa milimitirka 728 ay leeyihiin. Waxaan ku qoraynaa halkaas 8, halkaasna 2, halkaasna 7. 728 ayaan waxaan ku hoos qornay kunkii. Milimitirkii iyo milimitirkiina waan isku hoos qornay.
Hoosta ayaan ka xariiqnay, calaamadda ka jar ayay tahay oo ka jar ahaan ayaan uga shaqeynaynaa. Milimitir iyo milimitir markay yihiin waa isku calaamaduhu, waa isku mid, mid ka mid ayaan soo qaadanay, hoos ayaan ku qornay. Halkaasi waa 10 laga jaray 8 waxay la mid tahay 2. Halkaasi waa 9 laga jaray 2 waxay la mid tahay 7. Halkaasi waa 9 laga jaray 7 waxay la mid tahay 2. Haddaba jawaabteen waxay noqotay 272 milimitir. 272 milimitir bay noqotay. Haddaba meeshii bannaaneed ayaan ku qoraynaa 720 272 milimitir. 728 milimitir oo lagu daray 272 milimitir waxay la mid tahay 1 mitir. Hagaag, 272 milimitir. 272 milimitir ayay noqotay jawaabta saxda ah. Haddaba middan kale ayaan ka shaqeynaynaa haddana 657 milimitir waxaa inta lagu daro oo milimitirka ah la mid ay noqonayso 1 mitir waa maxay? Haddaba si aan jawaabtaas u samayno ama aan uga shaqeyno waa inaan dusha ka naqaanaa halka mitir wuxuu la mid yahay 1000 milimitir. Shaxdan ayaan la soo baxaynaa, waxaan leenahay 1000 milimitir, kunkii halka mitir uu la mid ahaa baan qoranaynaa 1000 milimitir. Hoostiisana waxaan ku qoraynaa 657 milimitir. Milimitirka milimitir ku hoos qor, toddobadaas wataa 5 6, 657 milimitir. Hoosta ayaan ka xariiqnay, calaamadii ka jarta ayaan u sameynay. Haddaba marka waan kala jaraynaa. Marka inta badan iyagu calaamaduhu ma kala jarmaan, laakiin mid un baa lasoo qaataa, milimitirka kore iyo milimitirkan hoose mid ka mida qoro oo ah milimitir. Haddaba halkaasi waa 10, 10 laga jaray 7 waxay la mid tahay 3. Halkaasi waa 9, 9 laga jaray 5 waa 9 laga jaray 5 waa 4. Halkaas kaleeto iyaduna waa 9, 9 laga jaray 6 waa 3. Haddaba jawaabteen waxay noqotay 343 milimitir. Meeshaas bannaan waxaa lagu qorayaa 343 milimitir. Aan ku qorno 343 milimitir. Haddaba 657 milimitir markii lagu daro 343 milimitir waxay la mid tahay 1 mitir ama 1000 milimitir. 343 milimitir ayay noqotay jawaabtu, 343 milimitir. Haddaba tan aan ka shaqeyno 780 milimitir waxaa inta lagu daro halkaa lagu qoro oo milimitirka ah ay noqonayso mitirku waa maxay? Haddaba saan uga shaqeyno, halka mitir wuxuu la mid yahay 1000 milimitir. Halka mitiri wuxuu la mid yahay 1000 milimitir. Intaas mar kasta waa inaad dusha ka taqaanaa. Haddaad milimitirka halka mitir intuu milimitir uu yahay aadan aqoonin, duxo kama shaqeyn karin. Intaasi waa in dusha qofka uu ka yaqaanaa mar kasta. Shaxdi ayaan la soo baxaynaa, waxaan leenahay 1000 milimitir oo halka mitir uu la mid ahaa. Waxaan dhahaynaa haddaba waxaan ku hoos qoraynaa 780-ka milimitir. Milimitirka milimitir ku hoos qor, eberta sideedda iyo toddobadana halkaa ku qor, kadibna hoosta ka xariiq. Ka jar ahaan baan uga shaqeynaynaa ilaa waan kala jaraynaa. Markaas ayaan waxaan leenahay milimitir iyo milimitir, labada milimitir maadaama isku mid yihiin calaamaduhu, hal mida ka mid ah baa hoos lagu qorayaa milimitir ah. Waxaan dhahaynaa Eber laga jaray eberna waa isla eberteedii. Halkaasi waa 10 laga jaray 8na waa 2. Halkaasi waa 9 laga jaray 7na waa 2. Jawaabteen waa 220 milimitir. 220 milimitir. 220 milimitir. Haddaba meeshii banaaneyd aan ku qoranno 222, 220 milimitir, 220 milimitir, 220 milimitir, 220 milimitir. 780 milimitir oo lagu daray 220 milimitir waxay la mid tahay 1 mitir ama 1000 milimitir. 1000 milimitirna waxay u dhigmataa 1 mitir. Hagaag. 701 milimitir waxa inta lagu daro oo halkaa lagu qoro oo milimitirka haddana ah ay la mid noqonayso 1 mitir waa maxay? Haddaba calaamadaas waa inaad dusha ka taqaanaa intaas formuladan. Halka mitri inuu la mid yahay 1000 milimitir. Halka mitri wuxuu la mid yahay 1000 milimitir. Marka shaxdeena ayaan la soo baxaynaa, waxaan qoraynaa 1000 milimitir. Kunka halka mitir uu la mid yahay ayaan waxaan ku hoos qoraynaa 701ga. Milimitirka milimitir ku hoos qor, halkana keligiis qor, ebertana qor, toddobadana qor, kadibna hoosta ka xariiq. Saas waa inay ahayd xisaabta ka jartay hore u taqaaneen, marka ka jar uma baahnid. Calaamaduna waa ka jar. Waxaan dhahaynaa milimitir iyo milimitir waa laba calaamadood isku mid oo milimitir ah, marka mid ka mid a hoos ku qor. Halkaasi waa 10, 10 laga jaray 1 waa 9, halkaasina waa 9, 9 laga jaray eberna waa 9, halkaasina waa 9, 9 laga jaray 7na waa 2. Marka jawaabteennu waxay noqotay 299 milimitir. 299 milimitir ayay noqotay. Meesha bannaan waxaa lagu qorayaa 299 milimitir. 701 milimitir oo lagu daray 299 milimitir waxay la mid tahay 1 mitir ama 1000 milimitir oo halka mitir uu dhigmo. 299 milimitir ayay noqotay. Meesha bannaan wixii lagu qorayay 299 milimitir. Haddaba 789 milimitir waxa inta lagu daro calaamadda lagu darta ka shaqeyso oo meesha bannaan lagu qoro oo milimitirka ah ay la mid noqonayso 1 mitir waa maxay? Si aan u helno waa inaan dusha ka naqaanaa halka mitir inuu la mid yahay 1000 milimitir. Shaxdeena inoo soo saar kunkii halkaan inoogu qor 1000 milimitir, kadibna 789 ku hoos qor iyo oo milimitir ah. Milimitirka milimitir ku hoos qor, sagaalkaas, sideedii iyo toddobadii waa sida caadiga, kowleydii kowleyda lagu hoos qoray, tobanleydana tobanleyda, boqoleydana boqoleyda, dee kunleyn ah midda hoose kunley ma wadato, ma gaarin 1000. Kadibna hoosta ka xariiq, calaamadii ka jarta u samee. Waxaa dhahdaa milimitir iyo milimitir maadaama ay yihiin mid ka mida qoro oo 1 milimitir ah. Halkaasi waa 10 laga jaray 9 waxay la mid tahay 1. Halkaasna waa 9 laga jaray 8 waxay la mid tahay 1. Halkaasina waa 9 laga jaray 7na waxay la mid tahay 2. Haddaba 211 milimitir ayay noqotay. 211 milimitir ayay noqotay jawaabtu, waxaana lagu qorayaa meesha bannaan 211 milimitir. 789 milimitir oo lagu daray 211 milimitir waxay la mid tahay 1 mitir. Halka mitirna wuxuu u dhigmaa 1000 milimitir. 118 milimitir waxaa inta lagu daro halkaa lagu qoro oo milimitirka ah ay la mid noqonayso 1 mitir waa maxay? Adigu sheeg. Haddaba si aan uga shaqeyno waa inaan dusha ka naqaanaa halka mitir wuxuu la mid yahay 1000 milimitir. Shaxda ayaan la soo baxaynaa. Haddaba waxaan qoraynaa 1000 milimitir, 1000 milimitir. Halka mitir ilaa wuxuu la mid ahaa 1000 milimitir. Marka waxaan sameynaa 1000 milimitir. Milimitirkaas waxaan ku hoos qoraynaa 118 milimitirka. Milimitirkaan ku hoos qornay 8 1 1, 118kiina waxaan ku hoos qornay kunkii hoostiisa. Hoosta ayaan ka xariiqnay, calaamadii ka jarta ayaan u sameynay. Waxaan dhahaynaa milimitir iyo milimitir maadaama isku mid yihiin, 1 milimitir soo qaad, mid ka mid un hoos ku qor. Waxaa lagu qoray halkaasi waa 10 laga jaray 8 waxay la mid tahay 2. Halkaasi waa 9 laga jaray 1 waxay la mid tahay 8. Halkaasi waa 9 laga jaray 1 waxay la mid tahay 8. Marka jawaabteenu waa 882 milimitir, 882 milimitir. Haddaba meesha bannaan waxaa lagu qorayaa 882 milimitir. 118 milimitir oo lagu daray 882 milimitir waxay la mid tahay 1 mitir ama 1000 milimitir. Hal mitirna wuxuu la sii mid yahay 1000 milimitir. Hagaag. Marka 118 milimitir oo lagu daray 882 milimitir waxay la mid tahay 1 mitir. Hagaag. Haddaba saan uga shaqeyno tusaalahan 811 milimitir waxaa inta lagu daro oo milimitirka ay la mid noqonayso mitir, 1 mitir maxay tahay? Si aan uga shaqeyno waa inaan dusha ka naqaana 1 mitir inuu la mid yahay 1000 milimitir. Shaxdeena ayaan la soo baxaynaa. Waxaan leenahay 1000 milimitir, kunkii milimitir, halka mitir ila wuxuu la mid ahaa kuna, kunkii ayaan halkan hoos ku qornaynaa. Kadib ayaan waxaan ka jaraynaa 811 milimitir. Milimitirka milimitirka ku hoos qor, 11kana halkaa ku qor, sideedana halkaa ku qor boqoleyda ku aadan. Kadibna hoosta ka xariiq, calaamadii ka jarta u samee. Milimitir iyo milimitir waa isku mid, marka mid ka mid a hoos ku qor. Halkaasi waa 10 laga jaray 1 waxay la mid tahay 9. Halkaasi waa 9 laga jaray 1 waxay la mid tahay 8. Halkaasi waa 9 laga jaray 8 waxay la mid tahay 1. Haddaba waxaa inoo soo baxay 189 milimitir. 189 milimitir ayay noqotay jawaabtu. Marka waxaan dhahaynaa halkaas noogu qor. Waxaan dhahaynaa 811 milimitir oo lagu daray 189 milimitir waxay la mid tahay 1 mitir. Halka mitirna wuxuu u dhigmaa 1000 milimitir. 189. 811 milimitir oo lagu daray 189 milimitir waxay la mid tahay 1 mitir. Halka mitirna wuxuu la mid yahay 1000 milimitir.